Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo 24kii saacadood inaan geyiga Soomaalida waxyaabihii ka jiray aan bulshada Soomaaliyeed aan ka dabageeyo. Waxaan ka dabageyn doonaa saddex arrimood. Arrinka koowaad, meeshii Puntland ahayd oo lagu kala adkaaday laguna kala baxay, madaxweynihiina nin meel iska sii dhigtay. Kow, ninkii Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada Hargeysa ka khudbadeeyey, arrimo hore aan loo maqlina ku hadlay, waxa weeye khudbad saameynteeda wadatana halkaa ka jeediyey. Waxaan sidoo kale aan muuqaalka asagana kusoo darayaa sheekh le Booramo, sheekh la leeyahay meel Boorama intuu maaragtay canjiradii wax soo saaray ummadda kicida, ummadda kicinayana hal iyo laba isagana ka odhanaya. Waayahay, intaasi waa arrimaha guud, waa saddexa qodob aan ka hadlayo. Waxaan raacin doonaa insha Allah intaa nimankii Dhulbahante oo meel banaana taagan, nimankii Dhulbahante oo maanta meel banaana, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo maraya meeshani gega aakhirana maaha, adduunkana maaha, waa meel dhexe, Ilaah dhan i dhaafi marayana, asagana waan ka hadlaya. Waayo, waxaan ku horeynayaa nimankii Puntland ahaa iyo waxa uu qabsoomay. Horta nimankii Puntland ahaa, Ilaahay nabad, Ilaahay doorashadii si nabada ayuu ugu qabsoomisiiyey. Waxaa meeshaa ka dhacday doorashadii golaha wakiilada. Waxa meeshaa ka laandheereeyey oo dhulka la dhacay ninkii la oran jiray Saciid Cabdulaahi Deni, nimankii mucaaradka ee saxafataraarin jiray. Saciid Cabdulaahi Deni oo gurigaanu kaala soo baxaynaa, Saciid Cabdulaahi Deni oo wallaahi annaga waxa weeye waanu qaraxnaa, mar waxa weeye annaga waxa weeye dab baanu nahay, waxa weeye caasimadaanu leenahay, waxa weeye annaga wallaahi hub baanu haysanaa, wallaahi hubkaa waanu kugu eryan doonaa. Wixii waa soo dhamaatay. Nimankii waxa weeye waxay noqdeen waxa weeye waraabuhu mararka qaar habeenkii marabuu waraabo libaax kula ekaanaya. Nimankan mucaaradkii ummadda libaaxyay ula ekaadeen, laakiinse waxay ahaayeen libaaxyo, waxay ahaayeen waraabe meel madow marayay. Markay caddadii u baxeen ayaa la arkay waxaan inay yihiin dhidarooyinba. Maanta way isku tegeen nimankii, cir iyo dhul waa iska wacdeen. Walaa Cali Saleebaanow, walaa kuwii, walaa isheeg Ciise Maxamuudow, si kasta waa sameeyeen. Waxa laga midaysnaa waxa uu ahaa ninkaas Saciid Cabdulaahi Deni meesha laga qabto. Iska daa in laga qabta e, waxa weeye tiradii meesha dadkii 66kii xildhibaan, 37 xildhibaan buu iska leeyahay keligii, oo weliba ma aha uu kuwa soo jiidan kariyo. Waxaa iska daa, 37 xildhibaan ayaa maanta keligii koota ugu xidhan, aanay cidna la lahayn. Ilaahay marka laga yimaado ay addoon u yihiin, marka labaad waxaa iskale Saciid Cabdulaahi Deni. Cid alla iyo cid kale oo waxa weeye ka qaadi kartaana ma jirto, waa hanti uu leeyahay. Golaha wakiiladu waxa lagu leeyahay, golaha wakiiladu keensaday, way u cadeeyeen, markii dambena gaari buu ku qaaday, waxa uu geeyey guryaha uu Garoowe maarata ku leeyahay, bangalooyinkaabuu kusoo xidhay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay intaa doorashada madaxweynaha ka hadhay, cuntadii ay cuni lahaayeen lacagtoodii, waxa weeye waxyaabo kaloo ugu daraayo. Marka dambena waxa weeye waxay ka xisaabtamayaan de wixii ay maaragtay ay ku lahaayeen. Nimankaasi waa hanti Saciid Cabdulaahi Deni bay noqdeen. Iska daa mucaaradkii wax kale helaane, waxa weeye inta kale hadhay ayaa laga baqanaya in Saciid Cabdulaahi Deni ay ka daba tagaan. Qishna waan idin siinayaa meesha Puntland la yidhaahdo. Puntland Soomaaliyaba horta sideedaba waxa awood leh ninka xildhibaanada gadan kara, ninka lacag leh. Meesha Soomaaliya la yidhaahdo ninka ugu xiniinyaha weyne waa ninka ugu lacagta badan. Ninka xildhibaanka Puntland noqdaa mushahar yar buu ku shaqeeyaa, maaha sideena Somaliland oo kale maaha. Jaaliskiisa ugu fiican ee uu ku taajiri karaa waa maalinta doorashada. Asaga marka lasoo doorto, marka labaadee wax ugu xigaa waa maalinta doorashada weeye. Haddii maanta Asad Diyaano uu xildhibaankii 100,000 oo doolar u ballan qaado, Saciid Cabdulaahi Denina 110,000 u ballan qaado, Saciid Cabdulaahi Deni bay raacayaan. Waayo ayaga maanta oo kale maalin labaad dib u soo mari mayso. Maanta oo kale dib u maalin waa fursatu dahabiya weeye. Markaas ninka u lacagta badan Ayaa u xiniyo weyn meesha la yidhaha Puntland. Ninkii dee Saciid Cabdulaahi Deni aad ogeedeen inuu kaalmo ku lahaa Afrika oo dhan iyo meelaha markii horeba dee Sinsibaarka looga shakisanaana, waxa weeye lacagtii uu Afrika kasoo shaqaystay iyo bilaayadii oo dhan buu ku nasaqay iyo waxa weeye awood buu u sheegtay. Nimankii waxa weeye hanti uu leeyahay buu ka dhigay. Nimankii Ciise Riyoolow, kuwii kale isdaba yaaciyaacayayow, ilmo gawaadhi magaalo soo geliyow, ilmo bamba soo tuurow, waxa weeye maanta waxa weeye cidlo bannaan bay taagan yihiin. Nimankii cidlo bannaan bay taagan yihiin maanta. Saciid Cabdulaahi Deni inay leefleefaan oo ay dhahaan waarna saamax oo mushaharkaygii noo soo celi, abtu waanu khaldanay, ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ay ku dhowdhow yihiin baa kudhi. Maanta madaxweyne waxaa noqonaya 26-ka nin kay kala badho codeeyaan, dee 37-na waxaa iska haystaba Saciid Cabdulaahi Deni, oo xataa inay soo baxaan ma ogola. Ninkan qisooyinka dhacay Muqdisho waagii uu tegey, malaha xildhibaanuu gaxaystay, hotel buu kusoo xidhay. Iska daa inay magaalada tagaane, dadka waxaa laga waardiinayay la qarxiyo. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waa na xanuunsanaya, meesha uu sidaa ugu dhego kama go'oba, ilaa loo jaro kama go'aa lagu leeyay, ilaa markuu laba jirkiisii. Markaa Saciid Cabdulaahi Deni meesha waa hordhaystay. Nimankii reer Puntland Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay ka fujiya ayay leeyihiin. Waxa weye ninkii Saciid Cabdulaahi Deni halkaasuu hayaa Puntland, Ilaahay ka fujiya ayuu leeyahay. Neef halkaa libax ku haysta miyaa laga fujin karaa? Lagama fujin karo. Waxa weeye saasay maanta reer Puntland yihiin. Walaa isku wada gee, waxa weeye waa nimanka halkaa taagan. Waayo haddaan Saciid Cabdulaahi Deni halkaa uga yimaado, waxaan ii raacinaya nimanka Dhulbahante. Nimankii Dhulbahante, Ilaahayow meeshan maxaa sidan, Ilaahow maxaad sidan noogu gelaysaa ayay taagan yihiin. Waa niman bad galay, badina waxa weeye la ku qarqoomay, dabaalna aan kaga bixi karayn. Waxaad ogeydeen inkastoo hal chance baa furan, hal chance oo yar baa jira, chanceka waan tilmaamaya. Nimanka Dhulbahante waxay yidhaahdaan anaga Somaliland inaadeerayaalo ma nihin, nimankii garaadadaha badankoodii waxa weeye Puntland ma nihin bay yidhaahdeen. Oo yaa tihiin? SSC Khaatumaan anagu. Nimankii waa kuwii Soomaaliya tegey, iyagoo isagoo calan yar sita waa kii iska tegey. Waa tii boqolkeedii kilomitir layidhi maamul goboleedku meel gaadha baa tii, waa tii lagu yidhi. Hase ahaatee haddana waa tii laga daba yimid, la ciyaaray, laga reebo. Ninkii ogaa xaalku siduu ahaa. Nimankii waxay keliya tii la eegayay waxay ahayd inay 17-kii xildhibaan ay Puntland geystaan iyo inay ka saaraan. Ilayn waxa weeye ii sheegeen Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Waxa weeye ninka halkaa haystaa waxa uu la shaqeynaya ama madaxweynaha ama wuxuu cagaa qabanaya madaxweynaha. Maanta cagaa qabashadii ee waxa weeye madaxweynaha federaalka ayaa meesha ka socota. Nimankii markii uu arkay inay maanta 17 xildhibaan oo Dhulbahanta ah oo jifo kasta lihi inay waxa weeye Puntland waxa weeye ka codeynayeen oo maanta sidaa loo eegayay, Ilaahay baa kugu dhaariyay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxa weeye ninkii la oran jiray Master Fadhiye, waa maxay waxay Muqdisho la tegayaan? Maxay tahay? Bal ii sheega. Balse maanta Xasan Sheikh waxay ku odhanayaan, walaalayaalow, maxay tahay aynu gar cadaalad qaadnee? Ma waxay ku odhan doonaan Somaliland ma nihine ee Puntland baanu nahay? Ma waxay maxay ku odhan doonaan maanta? Wax alla iyo maanta waxay maamul goboleed ku qaataan meeshaa ma yaallo. Sidaasay waxa weeye rajadooda ku gubatay. Hal wadaa u bannaan inay nimankaa Muqdisho joogaan, maadaamaanu annagu is hayno oy Muuse Biixi Cabdi si toosa isku hayaan hadda, Wasiir Fiqi iyo waxa weeye ilaa Xasan Sheekhiisi wixiisiiba, in dee hab indhala-aana nimankaa lagu soo miineeyo ayaa meesha oo dee indhala-aan oo Soomaali kala dil ah meesha lagu soo miineeyo. Inkastoo anigu in Soomaali la kala dilin kara hadda aanan kala jeclaynba, waxa weeye ayaa u furan wadada maanta Dhulbahante u furan waa wadadaa. Nimankii Dhulbahante rajo yar bay lahaan lahaayeen haddii ay waxa weeye xildhibaanadaas waxa weeye in Puntland ay ka badbaadi lahaayeen, rajay lahaan lahaayeen. Laakiin maanta wax rajadoodii aakhir iyo adduunka toona ma joogo. Sayid Cabdulle Xasan beri wada marayaba ayaa yidhi malaa meel geegiyuu istaagay malaa, markaasuu yidhi, Ilaahow tani aakhirana maaha, adduunkiina maaha, dhan dhaqaaji. Marka Dhulbahanta maanta waxay taagan yihiin, Ilaahow waxa weeye sida Somalilandna maaha, Soomaaliyana maahe, Ilaahayow dhan ii dhaqaaji ayay taagan yihiin, meel dhexaan ku gadoonsanaya. Nimanka Dhulbahante saasay taagan yihiin. Xaalkoodana insha Allah waynu eegi doonaa. Jaaniskaa yarna waa jaanis waxa weeye isagana taagan oo mar kasta suurtageli kara, waayo aniga waan aqaanaa waxyaabaha Soomaaliya ka suurtagala, waan aqaanaa waxyaalaha waxa geyiga Soomaalida ka suurtagala.
Waayo, waxaynu haddaba tegi doonaa bal khudbadii saameynta yeelatay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, bal hase eegno isagana.
Somaliland qayb baa la iibiyo ama qashin soo ma aha laga iibiyo, soo lama odhanin Somaliland lama iibin karo. Waa cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay.
Buu ka jeediyey Soomaaliya annaga waxba wax weeye nooma haysa buu yidhi. Soomaaliya aakhriya adduunka midna ma ogola, inaan dal noqonana ma ogola, inaan waxa weeye baabanana ma ogola. Keliya waxay ogoshay inay waxa weeye Ilaahay waxa weeye nooga wakiil ahaadaan oo ay waxaan ayagu noo saxiixin mooye aanaa wax kala helin. Ninka waxa weeye Muuse Biixi Cabdi aniga waa ku taageersanahay arrinkaas, waa ku taageersanahay. Somalilandna waxaa leeyahay dhammaantiin ninkaa taageera. Haddii ay cidi diidan tahay, Cabdiraxmaan Ciro aad ogtihiin halkay kala taagan yihiin baa diidi lahaa oo heshiiskaa ku raacay. Haddii ay cidi diidayso, Faysal Cali Waraabe oo aad garanaysaan halka ay kala taagnaayeen, aniga waxa weeye madaxweyne noqon kara, anigu urur qaadan maayo ninkii ku yidhi waxa weeye, mise muxuu yidhi, aniga wax dili kara urur noqon maayo ninkii ku yidhi ayaa taageero koofiyaddii yarayd iska dhigay. Markaa ninkaa madaxweynaha lagu taageero arrinkaa aqoon-yahaniintiini saasay uga hadleen. Waxa weeye juhaaladiina ha dhegaysanina, madaxweynahana saa ku taageera. Arrinkaas laabta runaantii wallahi waa arrin waxa weeye horta anigu ka nuur ahaantayda waxa weeye horta Ethiopian aniga waa aqaana. Ethiopian waa yuhuud waaye, wax Ilaahay abuuray nacay weeye. Ethiopianka waxa la yidhaha wax caadiya ma aha. Waxa weeye iminka marka Israa'iil ay duqeynayso Falastiin, nimanka hadda Oromada aynu badda siinay, badda maynaa siina, badda ka karayna, way ku farxaan. Ma ogtahay halka inagu uga oyno ayagu way ku farxaan. Diinina inagama dhaxayso, abtirsiini nagama dhaxayso, waxba inagama dhexeeyaan. Waxa weeye waa yuhuudda ina ag taalla. Waxa intaa dheer cadowtinimo guuna oy ummadda Soomaaliyeed u hayaan baa dheer. Hase ahaatee bahasha markaad eegto hadda Soomaaliya dadsanay tahay ee waxa weeye aqoon la'aanta ah ku dheehan tahay, garowshiye la'aanta ku dheehan tahay, Soomaalinimo la'aanta ku dheehan tahay, islaamnimo la'aanta ku dheehan tahay, ee ay u hadlayaan Hargeysa annaga inaga mid tahay. Waan aniga wiil Hargeysa ku dhashay baan ahay, nacalad Alla idinku dhacday idinkama mid ihi. Aniga Soomaali baan, adna Soomaali baa tahay, walaal baynu nahay, laakiin isku dal ma nihin, isku danna ma nihin, waxa weeye laakiin isku Soomaali baynu nahay. Haddii aad waxa weeye wax ii ogoshahay maanta ninkaas waan arkay xataa wixii ay soo saareen waxa weeye Ethiopia. Horta runta marka la sheego awood sheegashay ahayd. Soomaaliya way u awood sheeganayeen maanta. Runtaa la sheegaa, xaqiiqdana la sheegaa. Waxa weeye gardarra aan meel loogu soo gaban bay ahayd Somaliland. Waxa weeye saad wada ogtida Somaliland lama ictiraafsana, ilaa mararka qaar runtaa la sheegaa, moogtahay bahasha runta waa la sheegaa. Maanta aniga meel Soomaaliya lagu dhibaataynayo horta aniga ma Ilaahay ima istaajiyo. Aniga Soomaaliya Soomaali baa iga ayaa iga jirta waxyaabo ay dadku aaminsan yihiin oo reer Somaliland aaminsan yihiin oo laakiin anigu aan aaminsanayn baa jira. Aniga Samaroon iyo Abgaal inay i kala xigaan ma aaminsani, wallaahi ma aaminsani, wallaahi wallaahi labaduba waa ii walaal. Dhulbahante iyo waxa weeye Majeerteen iyo Raxan Weyn inay i kala xigaan ma aaminsani, labaduba waa Soomaali waana walaaladay weeye. Laakiin waxaanu kala nahay Soomaalidii Ingiriisku gumaystay iyo Soomaalidii Talyaanigu gumaystay. Soomaalidaasna waa Soomaalidii waxa weeye uu gumaystayaashu naga qaadeen ilaa kuwa waxa weeye ay haysato waxa weeye ee Kenya. Marka dee haddii uu qofkii Soomaalinimadii aanu asaga qadarinahayn, dee anna qadarin maayo Soomaalinimadii. Haddii aad maanta ka xanaaqsan tahay Ethiopian inuu yidhaha Somaliland ictiraafaan la baadi doonaya oo waan ku garab siinayaa, dee abti ninkaaga reer Muqdisho waxaad uga xumaata anay qalad baan u arkaa. Waayo waxaan arkaa anigoon walaa anuun Ethiopian iyo waxa naclad Alla ku dhacday aanu ila baadi doonay ictiraaf, inaad adiguba ii haysaba, inaad adigu isiin karto ayaan aaminsanahay. Laakiin haddii aad adiga inagumeed dhalay tahay oo aanad waxba na siinayn, aabbay aniga yuhuudigaasa wax nala baadi doonaya badanaa waxa weeye ii sheeg waan ka hadli doonaa oo waxa weeye markay wax soo dhadhawaadaan aniga shakhsi ahaan Saylac in la siiyo ma Saylac in waxa weeye saldhiggaa laga siiyo, saldhiggaa laga kareeyo Saylac ma ogole. Anigu waxaan doonayaa in meel kale oo waxa weeye de nimo kale waxa weeye meelaad horta su'aalo badan oo isweydiin mudan baa ayaa jira. Waxa weeye ushaada meelaad kaga qaadan karto ama bad haddii ay maanta dee is adkeeyaan hadhow tole laga qaadan karo In waxa weeye ay saldhig meesha saldhig ka dhigtaan ayaan anigu jeclahay, oo waxa weeye Somaliland bartankeeda ah. Laakiin Saylac waa meel taariikhda markaad la eegto 50 jeer ay kusoo duuleen. Ay wax horta Itoobiyaanku sideedaba waxay aaminsan yihiin dhulkan waa ardo Xabash ilaa Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Berbere iyaga xuduntooda u yaqaanaanba, Berbere inay Etoobiyaan iska leeyihiin bay u yaqaanaan, moogtahay. Dhulka kalena waa isla noocaasun. Marka aniga dee meel ka yara baxsan Saylac ayaa Saylac waxaa u yaqaanaanba waa xaruntoodii u yaqaanaane, meel Saylac ka yara baxsan in la siiyo, inkastoo ay nimankaas samaro, inkastoo dee waxa weeye ay Somaliland saameynayso, waxa weeye dadka ku dhaqan iyo waxyaabaha ka jira, qadiyadaha ka dhex jira ay saameyn ku yeelanayaan arrinka. Aniga laakiin Saylac la siiyo ma taageersani, mana raacsani. Waayahay, wax la siinayaa ma jira in laga kireeyo, ma raacsani, ma ujeeda. Bal waxaan doonayaa nin dadka kicinaya oo waxa weeye sheekh isku sheegay oo la leeyahay waa magaalada Boorama, fideoga ba ilaa ila daawataan.
Walaalayaal, markay filayaan loo tala lahaa, laakiin way dhici weyda, walaalay noqdeen. Walaala markay noqdeen waxaa layidhi way midoobeen, lama kaarin karo, markaa lama kali karo, xooga ku qadana layidhi. Ay saasa layidhi aana wadadii looga jiray oo la samaynaya ee Qaramada Midoobay lacagtii bari hore lasoo bixiyaa meel la dhigay ayaa hor jooga. Waa la garanaya cidda hor joogtaa, waa la garanaya cidda hor joogtaa. Rabbigeena ka cabsana subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa laynaga doonaya damiir iyo dadnimo inaan yeelano. Waxaa laynaga doonayaa dhulkeena inaan ilaashano. Waxaa laynaga doonayaa dekedeena inaan ku mitidno. Waxaa laynaga doonayaa xaqeena inaan helno. Kalluunka iyo dahab iyo markaa shidaalka ka buuxa, maxaa ummadda kale loo siinayaa? Waynu ka gaajoonaynaa. Waynu
Waayo, ninka aad arkaysaan canjiladu video kusoo duubay, suuqula soo dhex istaagay, ummaddii reer Boorama kicinaya. Waa nin aan waxaan aaminsanayay dadka waxaa samaynaya waxa weeye waxa laga qabto. Sidoo kale reer Booramow, hal midaa idiin sheegaya, dhalinyar badan oo reer Boorama waa nooca reer Boorama sidaasa labaan arkayay. Waa nin reer Boorama waxaanay ka raali lahayn cid samayn kartaa ma jirto. Arrinkanna waa arrin laga tashanayo. Walaa madaxweynaha iminka hadda waxa weeye waxyaabo sabanuu ka hadlayay, waxyaaluhu ka hadlayay waa arkaysaan, taariikhuu ka hadlayay. Waxa weeye isheeg, xaqiiqdu waxay tahay arrinka waa loo wada joogayaa, gaal iyo islaamba waa loo wada joogayaa. Waxa weeye sifa sharciyaa la marinayaa, golaha wakiilada Somaliland baa la marinayaa, xildhibaanaa idinku matala. Waxaan idin qalmahayn cid idin marsiin kartaa. Waxa weeye waxaad tihiin derbi adag baa tihiin, derbi adagna cid ka boodi kartaa ma jirto. Xildhibaanaa idiin jooga golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin baa idiin joogta. Haddii ay wax idin dhibaya tahay, siyaasiyiintan iyo indheer garadkiina ka hadli lahaa, Khadar Abiib baa ka qayrin lahaa, kuwan kalaa ka hadli lahaa. Ha maqlina dad juhale ah oon meesha loo socda la garanayn. Anigu bad uma in anigu mar kasta anigu waxaan jeclaa inaynu dhulkeena dhisano oo aynu dhulkeena manaafacaadsanno, laakiin waxa weeye dee waxa weeye bahashaasaa noqotay oo waxa weeye xaalkii ayaa noocan ku dambeeyey. Marka nimanka haddii dee waxa weeye dhul laga kiraynayo oo sifo sharciya loo maro, inkastoo uu ninka la idhaa xataa Xasan Sheikh uu yidhi arrinka haddii sifo sharciya loo marayo annaga naloo soo marayo way suurtogelaysaa, laakiin haddii Somaliland loo maro suurtogeli mayso, oo halkaaba damaacinimo kaaga muuqato. Haddana waxaan leeyahay arrinkaas sifo sharciya loo marayo, haddii sifo sharciya loo mari waayana xildhibaanadiina ka hadli doona, waxgaradkiina ka hadli doonta. Cid waxa weeye waxaydan ogolayn samayn kartaana ma jirto. Arrinkaa ayaan laydinku kicin. Sidoo kale dowladda waxaan rajaynayaa in dadka waxaa samaynaya insha Allah il dheeraada ay ku eegto dadka waxa weeye dee Somaliland in la ictiraafo. Horta wax badan baa jira. Etoobiya waa wadan, micnaha haddii ay Etoobiya ina ictiraafto oy maanta Etoobiya horta waa wadan keliyata, waa wadan keliyata haddayna ictiraafto, macnaha ayada ma dhaafsiisna, iyada ma dhaafsiisna. Oo haddii iyadu maanta Somaliland wadan gaara u aqoonsato, hadda arrinkii waraaqa waa akhrideen, siday u hadleen waa arkayseen, waxeedu waxba ictiraafka mu maaragtay duwaneyn. Ayagoo haddana luuqadda ay ku hadlayaan tahay hadday macquul noqon tahay waan la baadi dooni doonaa ay waxaa tahay, haddana waxay caddeeyeen inaanu 60kii Soomaaliya midownay ayay meeshaas waxa weeye ka muuqatay. Marka waa dowlad haddii ayna ictiraafto dowlado kalena xidhiir la sii leh aynayna ictiraafi karaan. Waxa weeye sidoo kale ikam fiicanna waxa weeye waddanka usoo hoynaysa.
Weeye. Aad iyo aad ba umahadsantii. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta, haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.